Faahfaahiino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano ee dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Faahfaahinno hordhaca ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka socda deegaanka Beerxaano oo hoos yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xidhaynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa hadda ka socda deegaanka Beerxaano oo dhacda koonfurta magaalada Beledweyne, sida ay sheegayaan wararkaan halkaasi ka helayno. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Waxaana dagaalka hadda socda la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Gurmadyo kala duwan ayay heleen ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab, waxaana ugu horeeyay ciidamo fara badan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Diini Maxamed ah, kuwaasoo ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaana sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, sida aan kasoo xiganay ilo lagu kalsoonaan karo oo deegaanka ah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaal ka socda ee u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jab xooggan ku gaarsiiyeen dagaalka ay ku qaadeen, balse tirada rasmiga ah ay shaaceen, sidoo kalena uu xadidan yahay dhankooda khasaaraha soo gaaray. Ciidamada deegaanka ee ku sugan jiinka webiga ayaa dhowr mar sidan oo kale weerar waxay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo is aruursanayay si ay u soo weeraraan ciidamada ku sugan jiinka webiga. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.